بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa kulankan isugu keenay caawa. Sida sheekhu sheegay, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay, horeyna loo iclaamiyey, jihaadu Qaza duruusun wa cibar. Jihaadka Qaza duruus iyo cibrooyin ku sugan ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Munaasabada au mowduucu leeyahay ama sababta looga hadlayo waa dhowr arrimood. Waa marka koobaade, waa mowduuc taagan oo wakhtigiisa la joogo weeye. Dagaalka Qaza muddo 2 sanaa buu hadda soo socday, wuuna sii socon doonaa wakhti dambe oo badan intii Ilaahay subxaana wa tacaala qoro ah, sababtoo ah maadaama weli Yuhuuddii ay dhulkii haysato, maadaama weli muqadasaadkii Islaamka oo Baytulmaqdis ugu weynaa ay iyaga gacanta ugu jiro, maadaama dhulkay degan yihiin ee dowladda ku yihiin dhul Islaam au yahay oo ay ku soo duuleen ay haystaan, wax sii jiri doono weeye. Marka inuu yahay arrin taagan waa mid keenaya in laga hadlo. Waa midda labaade, ee Qur'aanku wuxuu ina barayaa iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waaqicooda iyo dhacdooyinka ku hareeraysan ee diintooda iyo adduunyadooda saamaynta ku leh in wacyi saxa laga siiyo, wacyi saxa in laga siiyo. Qur-aanku markuu soo degayey, qayb waxaa jirta Qur-aanka la yidhahdo sababi. Sababigu wuxuu ku soo degayey maalinba dhacdada taagan, maalinba waxa cusub, maalinba mushkiladda jirta ayuu ku soo degayey. Waxay sheegaan culimmadu asbaabaha saas loo yeelaya waxaa ka mid ah in layna baro waaqicooyinka taagan, in ummadda laga siiyo tawjiih sax ah iyo aragtida saxda ahi meeshay jirto. Waxaa kaloo sababaya inaynu mowduucan ka hadalno adduunka oo hadda koob yar noqday oo qof walba moobeelka ugu jira, dadkana tawjiihaadka la siinayo qaybo badan oo ka midii ay ka fog yihiin xaqiiqada iyo diinteennaba, oo laga yaabo qofkii garta lahaana in loo sawiro inuu yahay daalim gardaran, kii daalimka ahaa ee gardarnaana loo sawiro inuu yahay midka madluumka ah ee dulman. Marka wacyi kalaa inagu socda, iclaam baa inagu socda. Dadkan hadda adduunka ku amarku taagleeya qaabkay rabaan bay bulshada wax ugu gudbinayaan, qaabkay rabaan bay aragtidooda kuugu dhiibayaan. Waa muhim markaa wacyi sax ah in qofku au helo, ayadana waa laga maarmaan weeyaan. Laba qaybood baynu u qaybin doonaa mowduuca. Qaybta aynu caawa qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo assunan alilaahiya oo kownka Ilaahay ku maamulo, sunnooyinka iyo dariiqooyinka Rabbi subxaana wa tacaala oo adduunka ku maamulo, oo wax badan inaga fahansiin doona mowduuca aynu u soconno. Kadibna waxaynu aadi doonnaa dagaalkan asaga ah gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan oo duruus iyo cibar ku jira iyo wixii inagala gudboon baynu aadi doonnaa. Waxaynu ula jeednaa assunan alilaahiya fi lkown. Waxaa jira dariiqooyin iyo qaabab Ilaahay adduunka u maamulo. Waxaa la dhahaa markaa waa sunnooyinka iyo jidadka Ilaahay adduunka ku maamulo ee aan isbedelin.
Waa haabit aan isbedelin weeye. Maalan tusaale aynu bixinno, qofka biyo qabow cabba oonka way ka bi'iyaan, soo saas maaha? Qofkaasi ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, isku mid weeye. Qof gaale hadduu biyo qabow cabbana oonka way ka bi'iyaan, qof muslim hadduu cabbana oonka way ka bi'iyaan, soo saas maaha? Sunna kowniya la dhahaa, waa nidaam kownku ku socdo oo rabbaani ah oo gaal iyo muslim aysan kala lahayn. Cidda nidaam iyo dowladnimo iyo awood samaysata qiimo yeelata, gaal ha ahaato muslim ha ahaato. Cidda fawdo iyo isku dhexyaac iyo kala dambayn la'aan ku noolna dadka kale way ka dambaysaa, muslim ha ahaato gaal ha ahaato. Waadix soo maaha? Assunan alkowniya la dhahaa, macnaha waa tusaale soo dhaweyna weeyaan. Sunanka kowniga ah ee Ilaahay adduunka ku maamulo ama assunan alilaahiya ay fiican tahay in la yidhaahdo, in badan baa Qur-aanku inagu jiheeyey inaynu fiirino. Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Idinka hortiin waxaa tegay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala sunanun, duruq iyo jidad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula tacaamulay ummadihii idinka idinka horreeyey, oo idinkuna haddaad martaan qaabkii la idinkula tacaamulayo, waayo nidaam isbedela ma aha. Markaa dhulka fiiriya oo waxaad bal aragtaan sida ay noqotay caaqibatu lmukadibiin, kuwii diinta iyo xaqa beeniyey cidhib dambeedkoodu meeshuu ku dambeeyey, oo waxay ka dhigan tahay idinkuna sidaa waad ku dambayn kartaan, ilan waa sunna ilaahiy oo sugane. Waxaa la mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahal yanduruuna ila sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala miyay sugayaan wax kale ilaa sunnata alawaliin, dariiqadii iyo qaabkii ummadihii hore loola dhaqmay mooyaane. Heli maysid sunnadaas wax bedela iyo wareejin la wareejiye midna heli maysid. Waa sunan haabit ah oo aan isbedelin weeye. Sunnooyinka noocaasa Ilaahay adduunka ku maamulo in la barto fawaa'id badan baa ku jirta. Laba mid baynu ka sheegaynaa. Maalan waxaa ka mid ah qofka sunnooyinka kowniga ah iyo qaabka Ilaahay adduunka u maamulo barta wuxuu helayaa in jidka au marayaa u iftiimo, waxa adduunka maalinkaa ka socdana inuu hilaadin karo oo au odorosi karo. Waxay yidhaahdaan qofka aan aqoonin saabiqii ka horreeyey iyo wixii soo jiri jiray ma awoodo inuu la tacaamulo laaxiqa iyo waxa dib ka imaanaya. Laakiin qofka yaqaana adduunku seebuu soo ahaan jiray, sidee Ilaahay wax u dhaqaa, sidee Ilaahay wax u maamulaa, sunanka Ilaahay qaabkeeba yihiin, qofka yaqaana isla qofkaas unbaa garan kara sida waxa maanta yaalla loo maamuli karo iyo maxaa imaan kara iyo maxaa dhici doona iyo maxaa la filan doonaa. Arrinka labaad ee keentaa waxaa weeye in sunanka ilaahigaa la barto iijaad alxuluul lilmushkilaat, mushkilaadka taagan in xal loo helo. Maalan tusaale ahaan mushkilaadka taagan maanta waxaa ka mid a dacfu lmuslimiin, muslimiintu inay tabar daran yihiin. Waxaa ka mid a gaaladu inay awood badan yihiin, waa mushkilad taagan. Qofka taariikhdii hore iyo habdhaqankii ummadda iyo sidii Ilaahay wax u maamuli jiray qofka akhriya ama ka warhaya ayaa garan kara sidee loo xalliyaa mushkilaadka ummadda haysta oo kala duwan. Sunnooyinkaas marka qayb ka mida baynu qaadanaynaa. Sunanka Ilaahay adduunka ku maamulo waxaa ka mid a sunno la yidhaahdo sunnatu alibtilaa'i waatamxiis, sunnada ah in la is-imtixaano oo dadka la kala sooco. Sunnatu alibtilaa waatamxiis waa sunna ilaahiya weligeed soo jiri jirtay siina jiri doonto weeye. Sunnadaasi kuma gaar aha oo keliya mu'miniinta, waxaa la dhahaa waa musaaxiba lilinsaan, insaankayba la saaxiib tahay Waayo Ilaahay wuxuu uhi: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi." Insaanka waanu abuurnayoo biyo taran baa laga abuuray, waanuna imtixaanaynaa. Marka waa sunne tacumu alkaafira waalmu'min. Sidoo kale, laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, ay fii mashaqatin waibtilaa'in waاkhtibaar. Qofka waxaa la abuuray isaga oo u samaysan in la imtixaano oo kadeedan oo dhibban ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Taasi waa ibtilaaga guud ee gaal iyo muslimba quseeya. Waxaase jira ibtilaa ku gaar ah mu'miniinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaano in la kala shaandheeyo qofka wacan iyo qofka xun, oo markaa la soo saaro dadka intooda fiican ee wanaagsan. Waana midka Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyo marka uu jiro siraaca u dhaxeeya gaalkiiyo muslimka, siraaca xaqiyo baatilka u dhaxeeya, gaalkiiyo muslimka u dhaxeeya, faasiq iyo mu'minka u dhaxeeya, mu'minka iyo munaafiqa u dhaxeeya. Aad baa Ilaahay uga warrama. Waxaa ka mid a Ilahay inuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum." Waanu idin imtixaanaynaa xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, ilaa la ogaado kuwa jihaaday, kuwa adkaysta. Wanabluwa akhbaarakum, wararkiinna iyo arrimihiinnana waanu imtixaani buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa tamxiis mu'minka lagaga soocayo inta kale iimaanka la sheegata ee iimaankooda uu zacmiga yahay. Waxaa la mida inuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: dadkuma waxay u malaynayaan intay aamanaa yidhaahdaan oo iimaan sheegtaan in sidaa lagu daynayo? Maya, waa la imtixaanayaa. Dadkii ka horreeyeyba waanu imtixaanay bu Alla yidhi. Waa sunno soo jireena macnaha. Dadkii ka horreeyey marka la imtixaanay maxaa soo baxay? Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu muujinayaa kuwa saadiqiinta ah ee iimaanku runta ka yahay. Waxaa kaloo la muujinayaa kuwa kaadibiinta ah ee iimaankoodu aw yahay sheegata aw yahay, oo iimaanka sheegta una usan run ka ahayn. Markay dhacday dagaalkii Uxud, aayaadkii soo degay oo lagu tacqiibiyey qisada ama dhacdadii Uxud waxaa ka mid ahaa: "Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku dayn maayo qaabka ishuwanaanta ah. Dad uun Islaam wada sheegtay oo maaragtay Islaam wada muujistay oo saa isu huwan lagu dayn maayo. Ee maxaa la samaynayaa? Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Waa laydin imtixaanayaa ilaa la kala sooco midka khabiiska ah ee xun, waa munaafiqii, iyo midka tayibka ah ee wanaagsan, waa mu'minkii iimaanka iyo jihaadku dhabta ka ahaa. Ilaa labadaa la kala sooco ikhtibaarka laydinka dayn maayo. Sidoo kale isla qaswada Uxud iyadoo laga hadlayo ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacala: "Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu." Ilaahay subxaana wa tacaala wixii idinsoo asiibay maalinkaas oo jab ahaa oo dhibaato ahaa, sababta loo sameeyey wuxuu ahaa oo xikmadaha ku jiray ka mid ahaa, horta waa idanka Ilaahay oo Ilaahay baa idmay. Waa marka labaadee, waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu, waa in la kala saaro kuwa iimaanku dhabta ka yahay ee iimaankoodu xaqiiqada yahay iyo kuwa iimaankoodu aw sheegadka yahay oo munaafiqiinta ah. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala isagoo aayaddaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: ay laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yacqida sababan min almixna, inuu Ilaahay keeno sabab imtixaan ah, yadharu fiihi waliyuhu wayaftadixu fiihi caduwuhu.
Mixnad baa la keenayaa iyo mushkilad baa imaanaysa iyo imtixaan. Waxaa muuqanaya yaa weli Ilaahay ah oo iimaanku dhab ka yahay. Waxaa fadeexoobaya kii cadow Ilaahay ahaa. Wa yucrafu bihi almu'minu asaabiru waalmunaafiqu alfaajir. Waxaa kaloo la kala garanayaa mu'minkii saabirka ahaa ee sabrayay iyo munaafiqii faajirka ahaa ayaa la kala saarayaa. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Culimadu waxay dhahaan aayaddani waxay isku xidhay tamxiisu lmu'miniin iyo maxqu lkaafiriin. Gaalada in la baabi'iyo oo la laayo oo la dhibaateeyo waxay ku xidhan tahay mu'miniinta in la imtixaano oo culays iyo dhibaato ay dareemaan. Yacni mu'miniintu ayagoo iska raaxaysanaya oo xaaladdu iska fiican tahay gaalo kama adkaan karaan. Markay gubtaan oo dhibaatoodaan oo rafaadaan, markaasaa waxaa imaanaya maxqu lkaafiriin. Marka waxay dhahaan maxqu lkaafiri musaaxibun litamxiisi lmu'miniin. Gaalo in la tamxiiqiyo oo la baabi'iyo, jab la gaadhsiiyo, waxay ku xidhan tahay oo u rahman tahay mu'minku inuu masaa'ib iyo dhibaatooyin maro. Ee ma aha iyadoo kafayga la iska cabayo oo xaaladdu isku beegbeegan tahay oo maaragtay guryuhu iska wada qurux badan yihiin oo dadku iska wada labisan yahay oo la cunayo oo la cabayo in gaalo laga adkaanaya ma aha. Waa in labadaa la isla hela. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Labadaasi way wada socdaanoo ma kala hadhayaan. Waxaa la gaadhsiiyey in Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Jannada geliddeedii baa xataa lagu xidhay. Oo waxaad u malaynaysaa jannada inaad iska gelaysaan ayadoo ausan idiin imaanin imtixaankii ay mareen ummadihii idinka horreeyey. Caafimaad daraa hasiibtay, faqri baa asiibay, waa la gilgilay, ilaa rasuulkiiyo muuminiintu ay ka yidhaahdaan mataa nasrullah. Macnaha waa dad tacab iyo daal dareemaya wey, talow goormaa guusha Ilaahay imaanaysa? Alaa ina nasra allahi qariib. Marka dhibaatada ugu adagi jirto oo rafaadka ugu badani jiro, nasrigii Ilaahay markaasuu ugu dhow yahay. Carabtu waxay odhan jireen ishtaddi azma tanfariji, azmay adkow oo dhibaatoy badnow waad faydmaysaaye. Macnaha waxay tafaa'uli jireen dhibku markuu ugu badan yahay ee culaysku ugu badan yahay markaasay ugu dhowdahay in la faydo dhibaatada oo maaragtay nasrigii Ilaahay iyo guusha Ilaahay la helo. Taasi marka waa mid ka mid a sunnooyinka waaweyn ee Ilaahay adduunka ku dhaco, sunnat alibtilaa waltamxiis. Sunnada labaad waa sunno leeyahaa sunnat alimlaa waalistidraaj lilkaafiriina waalmunaafiqiin. Waa sunno ah Ilaahay inuu u kaadiyo oo u seeto dheereeyo gaaladiiyo munaafiqiinta, in wakti la siiyo, in hanti la siiyo, in awood la siiyo, in imkaaniyaad tiro badan gacanta Ilaahay u geliyo. Ilaan wuxuu waa adduunyo, ma ogtahay, Ilaahay agtiisa qiimo kama laha. Marka waa mid ka mida sunnooyinka Ilaahay adduunka ku dhaqo, midka gaalkaa in la siiyo awood, loo kaadiyo, loo wakti dheereeyo. Waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Kuwa gaaloobay yaysan u malaynin sababta aanu u seeto dheeraynayno iyo seeto dheeraynta loo seeto dheeraynaya wakhtiga dheer la siinayaay inuu khayr naftooda u yahay, saasay u malaynin. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman, waxaa waxoogaa loogu kaadinayaa oo loo dibdhigayaa in ay kororsadaan dembi, inay kororsadaan. Cadaab muhiinuna waa ka dambeeyaaba in la yidhi subxaana wa tacala, cadaab muhiina bay leeyihiin. Waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey Xoogaa baanu u seeto dheeraynaynaa, u kaadinaynaa, waa la dibdhigayaa. Inna kaydii matiin, dhagartayda sugaysaana waa dhagar adag buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa sunna rabbaaniya. Gaaladu ayagoo adduunka fasaadinaya oo dhibaato geysanaya oo diinta Ilaahay la dagaalamaya, haddana in loo kaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa ina tuso waa maaragtay mid ka mida sunnooyinka Ilaahay adduunka ku dhaqan weeye. Fadarhum fii kamratihim xataa xiin ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ayay u malayn inaanu khayr iyo wanaag usoo dedejinnay oo loo kaadinayo oo xoolahan la siiyey iyo caruurtan la siiyey iyo khayr loo soo dedejinayay ayay u malaynayo, waysan ogeyne dhibaato kalaa ka dambaysa. Sunnadaa sunno kalay dhashaa. Marka gaalada loo kaadiyo oo wakhtiga loo dheereeyo, waxaa xigta oo Ilaahay raaciyaa subxaana wa tacaala sunno kaloo la yidhahda ihlaaku aldaalimiina wa inqaala zaman. Daalimiin iyo gaalo in la ciqaabo oo la halaago, wakhtiguba ha dheeraade. Oo markan loo seeto dheeraynaya wakhti la siinayo, macnaheedu maaha inaan weligeed waxba laga qabanahayn. Wakhti baa la siinayaa, mid kalaa loogu darayaa, cafiska Ilaahay iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisaa la tusayaa. Markay waxba bedeli waayaan, halaag baa imaanaya. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Saasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Badanaa inta qaryo iyo magaalo nafteeda dulmiday, xaqii Ilaahayna dulmiday oo daalimad ahayd, Ilaahay u kaadiyey, u seeto dheereeyey. Laakiin weligeed ma waxay ku jirtay ukaadintaas iyo u seeto dheerayntaa? Maya. Uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Alla wuxuu uhi waan qabtay oo waan ciqaabay, xaggaygayna usoo laaban doona. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska saxiixa ah markii uu yidhi: ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay midka daalimkaa waa u seeto dheereeyaa ilaa markuu qabto ausan ka baxsan. Ayaa nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay saasuu u qabtaa tuulooyinka iyo magaalooyinka Ilaahay dulmiyey, ayada oo markaas Ilaahay qabashadiisu ay tahay mid adag oo aan laga baxsan karin. Ummadaha qaarkood baa tusaale laynagu siiyey dulmigoodii wakhtiga dheer Ilaahay u kaadiyey iyo qabashada Ilaahay au qabtay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida maalan Fircoon, intii au dulmi geystay, intii au ummad dhibaateeyey, laakiin waa ciqaab baa ka daba timid. Wa awrahna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha. Dhulkii au asagu haysan jiree ka talin jiray waxaa lagu bedelay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala oo ka taliyey iyo in ka badan oo kaleba waxaa ka taliyey kuwii la daciifsan jiray ee la tamar daraysan jiray. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil bima sabaruu. Adkaysigii ay adkaysteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala au maaragtay ku siiyey tamkiinka. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Fircoon iyo qoladiisiiya waxay dhoobdhoobayeenna Ilahay baa tirtiray subxaana wa tacala, Ilahay baa baabi'iyey. Halkaa markaa waxaa ka yimaada sunno la yahaa sunnat listibdaal, in ummadaha la isku bedelo. Ummad baa kibirtay, wakhtigeedaa dheeraaday, dulmi badan bay geysatay, adduunkay fasaadiyeen. Ilaahay waa beddelaa subxaana wa tacaala. Sidii Fircoon loo beddelay oo kuwii au dulminayay loogu beddelay ayaa shakila'aana Fircoonno badanoo maanta jirana in Ilaahay bedeli doono subxaana wa tacaala. Yaa bedeli doona? Kuwii ay dhibaatayn jireen ee duqayn jireen ee xidhxidhi jireen ee cunaqabatayn jireen ee diintooda u diidanaayeen, kuwaas unbaa lagu bedeli doonaa. Marka Fircoon laga warramo, dad badani waxaa laga yaabaa inay u haystaan Fircoon inuu ka dhib badnaa madaxda gaalada ee maanta jirta. Laakiin madax badan oo maanta jirtoo gaalo ah dhibka ay geystaan baa 100 jeer ka badan kii Fircoon geystay.
100 jeer ka badan. Ragga dabaabadaha iyo haysta waxa la yidhaahdo diyaaradaha adduunka meel walbay rabaan duqaynaya, waxaa laga yaabaa hal sano intii Fircoon ku dili jiray inay saacad ku dilaan ayagu, soo maaha? Hal sano intuu Fircoon fasaadin jiray, ayagu waxaa laga yaabaa inay saacado iyo daqiiqado ku fasaadiyaan oo ku baabi'iyaan ayaa laga yaabaa. Qofku inuu barto markaas sunnadaas imlaa'u lkaafiriin, gaalada ukaadinta loo kaadiyo iyo ciqaabidda la ciqaabo iyo istibdaalka lagu sameeyo, qofku inuu ogaado macaani ay u samaynaysa baa jirta. Macaanidaa waxaa ka mid a qofka akhriya sida Ilaahay ugu kaadiyo gaalada iyo siduu uga aargoosto iyo siduu intuu u bedelo kuwo kale ugu bedelo. Qofkaasi wuxuu ogaanayaa oo uu cilmi badan u yeelanaya Alle subxaana wa tacaala, aqoon badan buu Ilaahay u yeelanaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaqo ummadaha, aqoon badan buu u yeelanaya, dulqaadka Ilaahay buu ogaanaya, istidraajku gaalada u sameeyuu ogaanaya. Wuxuu kaloo qof ka faa'iidayaa inuu ka cabsado ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aw is yidhaahdo adiga qudhaadu armaad ka mid tahay min almustadrajiin, kuwa waxoogaa loo kaadinaya ee jidkii ciqaabka haya ee cuquubo ku dhici doona, armaad adiga qudhaadu ka mid tahay. Gaar ahaan qofku markuu macaasi iyo xumaanna ku manman yahay, waxoogaana loo barwaaqeeyo oo wax wanaagsan au haysto, waa inuu taa isweydiiyo weeyaan. Liannahu Ilaahay saasuu tilmaamay: innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Xoogaa u kaadi ayaa Alle subxaana wa tacaala ka cabiraya. Waxaa kaloo qof ka faa'iidayaa wax la yidhaahdo inuu muqaawamo ku sameeyo ifsaadka iyo xumaanta ay wadaan kuwan loo seeto dheereeyey. Oo marka lagu yidhi gaalada Ilaahay baa u seeto dheereeyey, wakhti baa la siiyey, waa la imtixaanay, macnaheedu maaha in lagu leeyahay udaa xaaladooda udaa laguma laha. Adduunkaa laga dhicinayaa oo waa laga celinayaa oo waa lala jihaadaya. Sunnada afraad waa sunno la yidhaha sunnatu tadaafuci bayna alumam. Kownka waxyaalaha Ilaahay ku maamulo waxaa ka mida sunno iyo dariiqo la yidhahda altadaafuc. Tadaafuc macnaheedu waxaa weeye waa isceshasho la isceshto. Adduunka qolo uun ka mida qolooyinka ku nool haddii awoodda oo dhan gacanta loo geliyo, adduunku dhaqnaan maayo, xagga kalea loo rogayaa. Laakiin xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah isceshiga ay isceshadaan ummaduhu, oo gaalka iyo fasaadka iyo xumaanta oo wado cid ishortaagta oo celisa oo dadka ka dhicisa in la helo oo mar walba weliba u taagan, waa sunna ilaahiya kowniya weeyaan, waa sunno Ilaahay adduunka ku dhaqa weeyaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddaysan jiri lahayn dadka qaarkood in qaarka kale lagu hor istaago. Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo tafsiirkooda marka la fiiriya waxay leeyihiin: walowlaa dafcu llaahi bijunuudi lmuslimiin, haddaan la heli lahayn Ilaahay ciidamada muslimiinta inuu gaalada ka horgeeyo oo ay dadka gaalada ka dhicinayaan, lagalaba almushrikuuna cala alardi, adduunkao dhan mushrikiin iyo gaala qabsan lahayd. Faqataluu lmu'miniin, mu'miniintay layn lahaayeen. Wa kharabuu almasaajida waalbilaad, masaajidda iyo magaalooyinkana way kharaabin lahaayeen. Marka waa Ilaahay wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala wakhti walba cid gaal iska dhicinaysa oo gaal hor taagan oo ummaddiisa ka mid ah. Haddaan taa la heli lahayn waxba may baaqi yeeleen, waxba ma hadheen. Inay sidaa sameeyaan oo dhulka fasaadiyaan oo mu'miniinta laayaan oo masaajidda kharaabiyaan oo bilaadda Ilaahay baabi'iyaanna waa sidii dhacday markii ixtilaalka iyo gumaysigu uu caalam islaami qabsaday. Dadka magaalooyinkii waddamadii la qabsaday ee muslimiinta, dad wixii la layn karay baa la laayey, jid wixii kaniisada loo bedeli karay baa loo bedelay. Waddamadii aan kaniisada ka jirin kaniisadaa laga dhisay. Innaga hadda Soomaalida ilaa hadda magaalooyinka qaarkood kaniisadihii xataa gumaystuhu ka tegay baa weli dhisan Oo jira marka fasaadkii ay ahayd in la helo cid ishortaagta, marka la waayo cid ishortaagta, saasay yeelayaan, fasaad bay fiirinayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa tadaafuci. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono gaalo asagaa ka aargudan lahaa, macnaha gaalada ayadoon jihaad la idinku dirin asagaa baabi'in lahaa hadduu doono, oo gaalada asagaa rogi lahaa. Laakiin maxaa Ilaahay doonayaa? Liyabluwa bacdakum bibacdin, in qaarkii qaarka kale lagu imtixaano. Alimaam Samcaani raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: ay liyabluwa almuslimiina bilkaafiriin waalkaafiriina bilmuslimiin, si muslimiinta gaalada loogu imtixaano, gaaladana muslimiinta loogu imtixaano. Maratan takunu annusratu lilmu'miniin wa maratan takunu annusratu lilkaafiriin, mithlu maa kaana bibadrin wa Uxud. Mar gaaladaa adkaanaysa, mar muslimiinta adkaanaya, sidii Beder iyo Uxud oo kale. Dee Beder gaaladaa laga adkaaday, Uxudna muslimiinta dhib baa la soo gaadhsiiyey, walow markii dambe caaqibada ayagu ay yeesheen. Markaa saas waa sunnatu tadaafuc wey. Bal rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi soo diriddii la soo diray arrinkaasaa qayb ka ahaa, in gaalo iyo fasaadkooda la joojiyo oo adduunka laga joojiyo. Xadiisulqudsi Saxiix Muslim ku sugan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka wariyey subxaana wa tacaala: wa ina Allaha nadara ilaa ahli alardi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed soo dirayey, dadka adduunka ku sugan oo dhan baa Ilaahay fiiriyey. Famaqatahum carabahum wa cajamahum. Ilaahay waa u cadhooday carabtooda iyo cajamtoodaba, waayo waxay ahayd wakhti diin la'aan la isugu baxay oo fasaadku batay buu ahaa. Ilaa baqaaya min ahli lkitaab, ilaa dad yar oo kuwii ahlulkitaabka kitaabkooda sii haystay oo tacaaliimtii rasuulka ku dhaqmayay mooyaane, inta kale Ilaahay waa u cadhooday. Wa qaala yaa Muxamed, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, inamaa bacadtuka liabtaliyaka wa abtaliya bika. Nebi Maxamedow, waxaan kuu soo saaray oo rasuul kaaga dhigay saan adigana kuu imtixaano, dad kalena kuugu imtixaano. Adiga waan ku imtixaaniyo, diintanaad wadid waa lala dagaalamayaa, waa la dhibaataynayaa, waa la aflagaadaynayaa, wax badan baa la soo gaarhsiinayaa. Adiga waa lagu imtixaani. Marka roog cas laguu fidin maayo oo dadku ku soo dhoweyn maayo, caleemo qoyan kugu soo dhoweyn maayaan. Wa abtaliya bika, adigana dad baan kugu imtixaanayaa, kuwaad la dagaalami doontaa, mulkigoodaad burburin doontaa, wixii ay dhiseen ee maaragtay mamlakooyin iyo boqortooyooyin ahaabaad ka takhallusi doontaa oo ummadaadu jiiri doontaa. Waana sidii dhacday. Muslim baa wariyey xadiiskaas, waana xadiisulqudsi weeye. Arrin muhim waxay tahay marka tadaafuca noocaasa ama siraaca iyo loolankaa ka dhaxeeya xaq iyo baatilka, qofka muslimkaa mowqifkiisu xaguu kaga aadan yahay, ama mowqifka muslimka ee ku aadan asiraac bayna alxaqi waalbaatil muxuu yahay? Waa laba arrimood oo kala dhalanaya. Midda koowaad waxaa weeye an yacrifa alxaqa wayantasira liahlihi, wa yacrifa albaatila wayuqaawima ahlahu. Xaq iyo baatilkan lagdamaya ee loolamaya, waxaa lagaa rabaa ahlulxaqana inaad garatid oo aad u hiilisid, ahlulbaatilkana inaad baratid oo aad la dagaalantid. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaalada loo soo diray madmuunkeedaaba intaa ku wareegayaba, alintisaaru liahli alxaqi wa muqaawamatu ahli albaatil. Xaqa inuu qofku garto iyo meeshuu ka jiro, xaqaana uu u hiiliyo. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Baatilkana inuu garto oo la dagaalamo. Qodobka labaadoo kaa ka dhalanaya waxaa weeye qofka muslimka ah waa inuusan istaagin meel u dhaxaysa bayna alxaqi waalbaatil, legdankan iyo siraacan xaq iyo baatilka u dhaxeeya, meel labadooda u dhaxeeya oo anugu baatilkana lama jiro, xaqana lama jiro, meel dhexaan taaganahaydu waa shaqo munaafiq. Haa, Waxa dhexdhexaadnimada shareecadu leedahay iyo dhexdhexaadnimada munaafiqnimada labay kala tahay. Dhexdhexaadnimada shareecadu leedahay waxaa weeye qofku xaqa inuu ku dhaqmo isagoon xadgudbahayn kana soko dhac ahayn. Laakiin waxaa jirta munaafiqnimo ama dhexdhexaadnimo munaafiqnimo ah, waana midda Ilaahay tilmaamay: mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Waxay u dhaxeeyaan gaalka iyo mu'minka, waa munaafiqiintii. Gaalkana si dhammaystiran ulama jiraan oo gaalnimada ma muujisanayaan, mu'minkana si dhammaystiran ulama jiraanoo mu'minnimada ma difaacanayaan. Wasaaqa meel dhexe ayuu taagan yahay. Yuhuudda iyo muslimiinta islaynaysa, maalmo wuxuu garta siinayaa Yuhuudda, ayuu maalmo xoogaa garta siinayaa, maalmo kalena wuxuu xoogaa garta siinayaa markuu is yidhaha dadkaa kumaagaya iyo waa lagula yaabayaa, iyana muslimiinta iska dhicinaya, laga yaabaa inuu xoogaa yaro ammaano. Marka mowqifka noocaasoo kale ah oo mutadabdibka ah waa mowqif munaafiqnimo wey. Ma jiro wax u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq haddii laga yimaado waxa ku xiga waa dalaal. Mandiqa dhexo oo la istaago iyo meel dhexe ma jirto. Imaa xaqaad la jirtaa wa imaa baatilkaad la jirtaa, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Marka siraaca xaq iyo baatilka u dhexeeya waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu noqdo maca alxaqi xayumaa daar, inuu xaqa la jiro meeshuu ahaadaba. Hadday doonto cidda xaqa gacanta ku haysa ee xaqa markaa wadaayi cid aydaan isjeclayn ama aydaan isku fiicnayn ha ahaato. Ha shardi maaha inaad 100% isku fiican tihiin. Waana meelaha maaragtay muslimiinta qaarkood mararka qaarkood laga soo galo, oo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo hebel ama koox hebla oo arrinta noocaasa gacanta ku haysaay waa mubtadico. Hadduu mubtadico yahay weli waa muslim, waxay ishayaanna waa gaal. Culimmada muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin mubtadic iyo gaal ishaya waxaa xaqa lahoo loo hiilinayaa mubtadica, waayo waa muslim, xaqii muslimkuu leeyahay. Masalada kale oo aynu ku darayno ee siraaca xaq iyo baatilka u dhexeeya waxaa weeye fi'ada ama kooxda muslimiinta ah ee xaqa ku taagan in lala dagaalsan yahay oo akhariyada caalamka iyo dadka adduunka ugu badani ay la dagaalsan yihiin kuma tusinaysa inay baatil ku sugan yihiin. Masaladaa masale waaqiceenna hadda aada u khusaysa weeye. Qofka ama kooxda in adduunku la dagaalsan yahay ama inta ugu badanee adduunku la dagaalsan yahay oo la colaysan yahay kuma tusinaysa inay gar daran tahay, inay baatil ku sugan tahay ma ku tusinayso. Qofka adduunka intiisa badani wadato oo suuq geynaysaana kuma tusinayo inuu saxan yahay. Marka la joogo diinta islaamka, badnaanta iyo yaraanta waxba laguma xidho. Bal qur-aanku wuxuuba ina barayaa ana akthara ahli dunyaa ahlu baatilin, dadka adduunka ugu badan ee jooga inay ahlu baatil yihiin ama ay xaqa ka leexsan yihiin. Ama si kale marka loo dhiga, dadka inta ahlulxaqa ah waxaa ka badan inta ahlulbaatilka ah. Marka intii ahlulbaatilka ahayd hadday ayagu kugu diraan intii yarayd ee xaqa ku sugnayd oo ay kaa hor keenaan, ayaduna waa mushkiladeed. Qur-aanku arrintaa aad buu ugu celceliyey. Waxaa ka mida inuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Inta ugu badan dadka adduunka dushiisa saaran, dhulka dushiisa saaran, haddaad addeecdid, yudiluuka can sabiili illah. Marka adduunka dushiisa dadka saaran inta haddaad warkooda yeeshid ku luminaysa iyo inta haddaad warkooda yeeshid ku hanuuninaysa, waxaa badan inta haddaad warkooda yeeshid ku luminaysa, meel daran kaa tuuraysa. Lumintaasi ama ha ahaato mid dhammaystiran oo qof diintii kaa saaraya oo kufri iyo gaalnimo kuu wada, ama mid juz-iya ha ahaato oo qof macaasi iyo xumaan iyo dunuub iyo fawaaxish ku wada ha ahaato, labada waa soo geli karaa. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay: inahu alxaqu min rabbika walaakina akthara annaasi laa yu'minuun.
Qur'aanku baa Alla yidhi subxaana wa tacaala waa xaq xagga Rabbigaa ka yimid, laakiin dadka intiisa badani ma rumaynayaan. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Dadka intooda badani ma rumaynayaan. Intii adduunku soo jiray oo islaamku shaqaynayay, inta la og yahay muslimiintu maanta ay ugu tiro badan yihiin. Inta la og yahay muslimiintu maanta ay ugu tiro badan yihiin. Adduunka inteebay ka yihiin? Kala bar kama aha, saddex meeloodoo meel kama aha, soo saas ma aha. Haddana maanta ay ugu tiro badan yihiin inta taariikhda la hayo. Haddana xataa saddex meeloodoo hal meel kama aha, ay waa ka yar yihiin muslimiinta adduunka jira, oo ayagiina qayb badanoo ahlumacaasiya, qayb badanoo ahlulbidaca, qayb badanoo faasiqa, qayb badanoo kadaa ay ku jiraan. Inta muslimkaaba isugu keen jumlee, weli waxaa ka badan inta ahlubaatilkaaba weli ka badan, ee kafarada ah, ee mulxidiinta, ee Ilaahay diidan, ee rususha diidan, ee diinta la dagaalamaysa ayaa weli ka badan. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Xataa aad kuba dadaashide, dadka intooda badani mu'miniin ma noqonayaan ba Alla yihi subxaana wa tacala. Faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Dadka intooda badani waa diideen ilaa gaalnimo mooyaane. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. In yar un baa Ilaahay u mahad celinaysa subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsan ee camalka saalixa a sameeyey markii la sheegayna, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu maa hum. Inta iimaan iyo camal saalixa isla heshay ee aan waxba dulmini waa wax aad u yar wey, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ayib, mabda'aas waxaynu ugu dheeraannay, tusaalayaalna aynu uga bixin doonnaa wakhtiga aynu hadda joogno oo cawlamada iyo iclaamka reer galbeedka iyo aragtidooda muslimiinta loo soo waaridayo, dad badan oo dicaafu naas ah oo maaragtay aan meel dheer wax ka fiirinahayn, waxaa laga yaabaa in si yar looga gado adduunkii oo dhan baa meel heblo jira, waxaas adduunkii oo dhan baa ka soo hor jeeda, caalamkaa diidan, ha in laga gado markiiba. Dabeetana oo uba maleeyaba markaba, marba haddii caalamku diidan yahay, marba haddii adduunku ka soo hor jeeda, meeshaan meel lagu baa inay tahay. Ciddii caalamku diidan yahay ama adduunku diidan yahayna cid inkaaran oo meel daran u socota inay tahay baa laga yaabaa markiiba inuu arko. Waxaa shaykhaynku wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Ibni Cabbaas, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadaha lay tusay markay qiyaamaha imaanayaan, qaabkay ummaduhu ku imaan doonaan baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu annabiya wa macahu ruhaytu. Waxaan arkay nebi dhan oo koox yar la socoto. Waannabiya wa macahu alrajulu waarajulaan. Waxaan kaloo arkay nebi kale oo Ilaahay diray oo hal nin ama laba nin la socoto. Waannabiya walaysa macahu axad. Iyo nebi dhan oo inta Ilaahay soo diray cid raacdayba aysan jirin. Bal adigu qiimee, nebigaasi markuu noolaa nin ama laba nin baa la socday, adduunkii kaloo dhanna wuu ka soo hor jeeday. Marka yaa saxnaa, yaa khaldanaa? Ma adduunkao dhan baa saxnaa mise nebigaas iyo labada qof ee la jira? Nebigaas iyo labada qof ee la jira, nebigaas iyo halka qof ee la jira. Nebi kalaabaa imaan doono oo walaysa macahu axad, hal qofba lama socdo, cid rumaysayba ma jirtaba. Waxay ka dhigan tahay keligiis baa ummaddii awla noolaa ka saxnaa, inta kalena calaa dalaalatin bay ahaayeen, inta kalena calaa dalaalatin bay ahaayeen. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam bidaayat lislaam saasoo kale, saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen intaysan islaamin waxaan arki jirnay bay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam wa macahu cabdun wa sabiyun wa rajulun wamra'a. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la socotay rumeeyeen addoon, waa Zayd bnu Xaarisa, iyo wiil yar, waa Cali bnu Abi Taalib, iyo nin iyo qof dumara, waa Abubakar iyo Khadiija radia allahu canhum ajmaciin. Adduunkan kale dhan uu la nool yahayna waa calaa dalaalatin, dhowr qof baa la socda. Laakiin miisaanka hadda la raba in qofka laga gado oo laga dhaadhiciyo, haddii lagu fiiriyo oo la yidhahda bal ka waran afar shan qof iyo adduunka kale oo dhan, Markiiba waxaa laga yaaba qofku inu yihahdo oo afar shantaa qof maxaa adduunka ka dhex saaray? Xaqaa ka dhex saaray, manhajkaa ka dhex saaray. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay, fiiri, waa madiinatun waaxida mukhtalifa can alcaalami kullihi. Waa magaalo yar oo weliba xataa magaalooyinkii waktigaa sha'niga lahaa ee caasimadaha ahaa ma ahayn. Yathrib magaalo yar bay ahayd oo ganacsi ma lahayn, wax yaroo xoogaa beeraa bay lahaayeen iyagu uun ay maaragtay quutaan. Magaalooyinkii waaweynaa ee dawaatul aathaarkaha ma ahayn oo boqortooyooyinkii wax ka jiri jireen. Magaalo yar oo kooban marka oo xoogaa dadii isugu yimaadeen oo intii deganayd qayb ka mida iyo intii Maka ka soo hijrootay iyo magaaladaa inta joogta iyo adduunka kale ee ku hareeraysanoo dhan waa kala manhaj, waa kala fikir, isku caqiide ma aha, isku meel wax uma wadaan. Haddii markaa la fiiriyo qiyaaskii ahaa adduunkii oo dhan, caalamkii oo dhan, dee intaa yarta ah ka warran ayada xaaladdeeda. Intaa yartaabaa manhajkii saxda ahaa haysata oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala ku socota. Marka arrintaas in si daqiiq ah loo fahmaa la rabaa. Adduunka duulaanka lagu soo qaaday ee qofka fikirka laga qabsanaya, maskaxda laga qabsanaya, waxaa loo tusinayaa mar haddii lagaa awood badan yahay ama lagaa tiro badan yahay ama koox yaroo keliya aad tahay inaad khaldan tahay oo aad tahay adduun weynaha iyo caalam weynaha inaad ku daba fayshid. Sunnada Ilaahay sunnooyinkiisa ka mid ah aynu ugu dambaysiinayno qaybtaas waa sunno la yidhaahdo wama annasru ila min cindi illaahi caza wajal. Nasriga iyo guusha xaqa iyo baatilkaas tartamaya ee legdamaya, nasrigiisa iyo guushiisa cidda bixisaa waa Allo oo keliya subxaana wa tacala. Wama annasru ila min cindi illah. Laba aayadood oo tacbiirkaas cabiray oo laba magacoo isku mida lagu gebagabeeyey, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim iyo wama annasru ila min cindi illaahi ina Allaha casiizun xakiim. Labada aayadoodba markii la sheegay nasriga iyo guusha Ilaahay unbaa bixiya oo asaga unbaa siiya addoommadiisa, labadaba waxaa lagu gebagabeeyey Allaha waa Alla, waa Allaha casiiska ah, waana Allaha xakiimka ah. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waa casiizoo qofkuu rabuu qaalib ka dhigayaa, waa xakiimoo kuu doonuu hoos u dhigayaa. Xikmaddiisu waxay keeni kartaa adigoo muslim ah mararka qaarkood inaad jabtid bay xikmaddiisu keeni kartaa. Oo haddii adigoo muslim ah maalin walba haddii guusha lagu siiyo waad kibraysaa adiga ku dhacdo, bini aadam baa tahay moogta. Marka mararka qaarkood baa wax lagu taabsiinaya, sanadaha qaarkood baa dacfi iyo tamardarra imaanaysa, kadibna waa laga soo kabanayaa oo waa laga raysan doonaa. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qawaaciddaa ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kownka u maamulo. Masalada labaad aynu ka hadlayno oo aynu wax ka tilmaami doonno waa ahmiyada uu jihaadku u leeyahay ummadda iyo khatarta ay leedahay ka tegitaanka laga tago. Maadaama aynu ka hadlayno jihaadka Gaza, horta jihaad ummadda xaggee buu ugu jiraa? Muxuu u yahay jihaadka ummadda? Ahmiyadda jihaadka iyo muhimaddiisa. Tarkuhu dullun, oogidda la oogo oo fariidadaas iyo waajibkaas laga soo baxaayi waa cizo ummadeed weeye. Ka tegitaanka laga tagaana waa madallo iyo dullinimo ummadeed weeye. Macnaha waxay ka dhigan tahay ummaddaa inta jihaadku u oogan yahay waa ummad ciz iyo sharaf leh. Maalinta ummaddaasi ay jihaadka weydana waa ummad dullowday weeye, cadowgeedana baylah u noqotay. Xadiidu Bnu Cumar oo Abu Daawuud iyo Bazaar iyo Tabaraani fii Musnad Shaamiyiin oo xasan ah, a'imo badani ay taxsiiniyeen, ayaa nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska mashhuurka: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddaad ciinada ku kala ganacsataan, suwar badan baa loo sheegaaye, marka ribo loo xeeladaysanaya aan dhahan.
Markaad ribada u xeeladaysataan, saad ribo u cuni lahaydeen, oo lo'da uun aad dabada haysataan, mar beer lagu falayo iyo mar xoola ahaan loo raacanayo, oo aad zarciga iyo beeraha iyo waxa idiin soo baxaya iyo hantidiinna aad raalli ku noqotaan, intaas idin qanciso, wa taraktum ljihaada, jihaadkiina aad ka tagtaan, sallata allaahu calaykum dulla, Ilaahay wuxuu idinku sallidi doonaa dullinnimo ayaa dusha la idiin saari doonaa. Dullinimadaasna Ilaahay idinka siibi maayo oo idinka dulqaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinnii iyo jihaadkii iyo cisadii usoo laabataan. Ma ujeedaa marka? Waa isku xidhan yihiin. Haddii diintii loo laabtiyo jihaadkii, cizigii baa la helayaa, dulligii baa la iska dulqaadaya. Laakiin haddii laga tago jihaadkii, dulligii baa meesha imaanaya. Bal Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tacbiiraadku ka cabiray fiiri. Waa dad ku mashquulsan ganacsi iyo wax beerasho iyo wax la soo bixid iyo ribo maaragtay loo xeeladaysto, dad ku mashquulsan weeye. Intaa intay ku mashquulsanaayeenna jihaadkii hilmaamay. Sow inta hadda innaga caalamuislaamina haysata maaha. Ha waddamada caalamuislaami waxaa lagu tartamayaa hanti, dowlad walba miisaaniyaddeedu inta ay tahay, dabaqyada dhaadheer sida loo kala leeyahay. Waddamadii adduunka ugu hantida badnaa muslimiinta waxay ku tartamayaan qolo waliba inay tidhaahdo dabaqa adduunka ugu dheer baan annagu dhisaynaa, qoladii tii dabaq ugu dheer baan dhisaynaa, kuwo kale ale waa ka dambaysiinaynaayo, waa ka dheeraysiinaynaa. Waxyaalo maalaa yacniyahoo xataa dadka diintooda iyo adduunkooda midna aan waxba usoo kordhinahayn ayaa shuqliga ugu badani ku jiraa. Marka qasriba qasri saar, dabaqba dabaq saar, jihaad iyo diin ha sheegin. Maxaa dhacay marka? Dulligaynu u jeedno ayaa dhacay oo aynu aragnay. Ummaddu haddaysan jihaad lahayn, laa xayaata lilumma ila biljihaad. Ummaddu nolol ma laha haddii aan jihaad jirin. Aayadda fii suurati Alanfaal ee yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa anahu ilayhi tuxsharuun. Aayaddu waxay tilmaantay dadka iimaanka lahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo ajiiba, idaa dacaakum lima yuxyiikum, markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waxaa ummadda noolaynaya waa maxay? Akarka mufasiriintu waxay qabaan waa jihaadka. Ha waxaa ummadda noolaynaya. Alwaaxidi maalan wuxuu leeyahay waalakharuuna, culimmada intooda badan waxay qabaan calaa ana macnaa qowlihi lima yuxyiikum huwa aljihaadu, wa huwa qowl bni Isxaaqa waikhtiyaaru akari ahli almacaani. Culimmada intooda badani waxay qabaan limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynayaay inuu jihaadka yahay, waana qowlka Ibnu Isxaaq iyo akharu ahli lmacaani ay doorteen buu yidhi. Marka xayaatu lumma iyo ummadda nolosheedu jihaadkay ku jirtaa. Alfaraa sidoo kale wuxuu leeyahay idaa dacaakum ilaa ixyaa'i amrikum bijihaadi caduwikum. Shayga la idinku yeedhayaa waxaa weeye waa markuu Ilaahay idinku yeedho inaad arrinkiina ku noolaysaan bijihaadi caduwikum, cadowgiinood la jihaadaan. Markaas jihaadka noocaasa ee ummadda nolosheedu ku jirto, innaga maanta waa laynoo bahalageliyey. Jihaadku waa xukun sharciya weeye oo Qur-aanka Ilaahay ka buuxa, ama lafduljihaad ha la isticmaalo ama lafdulqitaal ha la isticmaale. Laakiin muslimiinta waa lagu dirayoo waxaa looga dhigay haddii jihaad la sheego argagixisanimaa laga hadlayaa, xagjirnimaa laga hadlayaa, mutatarifnimaa laga hadlayaa, asal raacnimaa laga hadlayaa, wax la mid ah. U fiirso, maxay awooddaa u saareen gaaladu jihaadka inay ka dhigaan wax aan laga hadli karin oo mujrimnimo ah oo balaaya ku jirto oo qofkii laga maqlo la tuhmo, ilaa xataa maaragtay muxaadaraadka jihaadka ka hadlaya iyo axkaamta jihaadka in laga hadlayo waa axkaam cilmi ah oo Qur-aankii ku taalla, sunnadii ku taalla, kutubtii fiqiga ku taalla. Qofkii xataa la arka asagoo ka hadlaya la tuhmoo la yidhaahdo toloma meeluu ku xidhan yahay oo Boqolyo gaaru ka tirsan yahayoo ma noocba nooc baa kani soo saas ma aha. Sababtay sidaa u yeeleenee suurada noocaasa ugu sameeyeen waa maxay? Waxay og yihiin maalinta muslimiintu jihaad u jeestaan muslimiinta uma talin karaan. Maalinta jihaad muslimiintu u jeestaan cizigoodaa imaanaya. Gaal iyo muslim baa kala baxaya, dhulka muslimiintaa laga caydhinaya, laga hiraya, khayraadka muslimiinta ay guranayaan baa laga baacinaya, muslimiintaa diintooda u noolaanaysaa. Markaa si aan taas loo helin, jihaadka waa in laga dhigo shay maaragtay khatar ah, baab aan la gelin, wax aan la soo hadal qaadin waa in laga dhigo. Saasay doonayaan. Ilaa gumaystihii caalam islaami qabsanayey, qolyihii qaadiyaaniyada la odhan jiray markay sameeyeen, waxay yidhaahdeen qaadiyaaniyadu waa koox iyagu sameeyeen bay ahayd, Hindiya ku soo sameeyeen Ingiriisku. Markaa waxay yidhaahdeen ninkii la odhan jiray Axmed Alqaadiyaani, waxay yidhaahdeen waxaad tidhaahdaa nebi baan ahay la soo diray, shareecadii islaamka ee kale ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa sideedii, jihaadkii unbaa laydinka cafiyey haddaa muslimiinta tihiin. Wixii kaleo dhan waa sidii, salaadda sidii baa loo tukanayaa, zakadu waa sidii, xajku waa sidii, keliya meesha waxaa laga saaray wixii aayad iyo xadiis jihaad ka hadlayay, meesha waa laga saaray. Dantuu ka lahaa ma taqaanaa? Waddamada muslimiintuu duulaanka ku yahay ayuu islahaa inta lagaa dhegaystaa waxaa la odhanayaa haa khalaas, jihaadkii waa laynaga dulqaadaye, nimankan gaaladii ha iska yimaadaan, dalkana ha iska qabsadaan. Laakiin yaa ka yeelaya? Ha la yska yeeli maayo. Arrinta saddexaad oo ahamiyada jihaad ku saabsan waxaa weeye, jihaadku wuxuu mideeyaa sufuufta muslimiinta, wuxuuna yareeyaa furqada iyo ikhtilaafka. Tajribada waxaa lagu ogyahay muslimiinta mar kastoo jihaadku oogan yahay, kala tagga ayaga dhexdooda ah iyo isnaca ayaga dhexdooda wuu yar yahay. Mar kastoo jihaadku meesha ka baxana ayagaa isku jeesta, ayagaa isdila, ayagaa isku mashquula. Waana caqliga caadigee la yaqaano. Ummad kasta oo cadow loo sameeyo ka baxsan ayada oo khaariji ah, ummaddaasi waxay ku wada jeedaa cadowgaa ayada ka baxsan. Warkaa waa la fahmay soo maa? Laakiin ummad kastoo cadow khaarijiya aan loo samaynin ayadaa isku dhex mashquusha. Inta islaynaysaa waa ayada, inta dhul kala qaadanaysaa waa ayada. Bini'aadankan awooddaasaa iskaga jirta inuu duulo, inuu wax dilo, awoodda aadaa iskaga jirta. Awooddaas markaa ama waa in gaal lagu jiheeyo oo gaal awla jihaado. Haddii awla jihaadi waayo, asagaa isku jihaadaya, isagaa isdilaya, isagaa iscunaya, isagaa isdhacaya. Walidaalika innaga qabaa'ilka Soomaalida fiiriya, qoys waliba qoyskii ku xigay ku mashquulsan yahay. Qabaa'ilkan haddii lagu midayn lahaa aragti ka sarraysa qoyskan kula degan dil iyo aragti ka sarraysa qoyskan kula degan barakici, haddii aragti intaa ka sarraysa la keeni lahaa, ummaddu iskuma mashquusheen, iskuma mashquusheen. Waana sidii nebigu sameeyey sala allah alay wasalam. Nabiga fiiri, wuxuu u yimid labada qoysee deganaa magaalada Madiina, Aws iyo Khasraj, 100 sano islaynayeen, waa isku dhammaadeen, waa isku baabi'een. Laakiin gooray islaayaan goormaa ugu dambaysay? Maalintii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Sabab labadoodiiba ayagoo wada socda waxaa loo sameeyey inay adduunkii gaalo weyn ahaa ku duulaan oo islaamka faafiyaan oo Furus iyo Ruum ay furtaan. Ninka hankiisu halkaa yahay marka ee u socda inuu risaaladii Nebi Maxamed adduunka gaadhsiiyo oo gaalka ishortaagaya ka leexiyo, ninka hankiisu halkaa yahay ku mashquuli maayo walaalkiisan muslimka ahee la degan, adeerkiisa iyo abtigiisa deriska la'a kuma mashquulayo. Marka jihaadku wuxuu sabab u yahay inuu mideeyo sufuufta muslimiinta, inuu mideeyo, inuu meesha ka saaro furqada iyo kala tagga, inuu meesha ka saaro. Muslimiintu dagaaladii ugu waaweynaa ee galeen oo ay ka mid ahay kii Tataarka lagu jabiyey, kooxihii kala duwanaa ee suufiyo iyo salafiyo iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan lahaayee, waxaa ku jirta nusratu ddiini wa ximaayatih, diinta in loo nusreeyo iyo in la ilaaliyo. In tansuru llaha yansurkum, in tansuru llaha. Nusratu ddiin waa waajib muslimiinta saaran weeye.
Ilaahay waa awoodaa diintiisa inuu ilaaliyo, ummadda ku ilaaliyo, laakiin asbaab buu u sameeyey Alla subxaana wa tacaala. Asbaabtaas waa maxay? Muslimiintaa laga rabaa inay dowrkaa qaataan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala ay u nusreeyaan, u gargaaraan. Waxaynu ku gebagabaynahay qodobka u dambeeya, ahmiyada jihaadka. Culimmadu waxay dhahaan dadka jihaadaya ee mujaahidiinta ahi waa aqrabu nnaasi ila alxaqi cinda ikhtilaafi innaas, cinda ikhtilaafi innaas. Dadku hadday iskhilaafaan, dadka jihaadka iyo furimaha jihaadka jooga ayaa xaqa ugu dhow. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Majmuuc Lfataawaha wuxuu leeyahay, juska 28aad, safxada 242, ayaa wuxuu yihi: "Walihada kana aljihaadu muujiban lilhidaaya alatii hiya muxiiطaة biabwaabi alcilmi." Jihaadku wuxuu ahaaday mid waajibiya qofka in hidaayo la siiyo, hanuun in la siiyo. Kama dalla calayhi qowluhu tacaala: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa jidkayaga u jihaaday oo fiina annaga dartaya u jihaaday, jidadka yagaanu ku toosinaynaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fajacala liman jaahada fiihi hidaayata jamiici subulihi tacaala. Qofka jihaaday Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo siiyey jidadkiisa o dhan inuu ku hanuuniyo, jidadkii cilmiga, jidadkii jihaadka, jidadkii cibaadada, jidadkii Alla kacabsiga in lagu hanuuniyo. Markaasaa wuxuu soo raray, wuxuu yihi: "Walihaada qaala alimaamaani", waxay dhaheen labadii imaamee Cabdullaahi bnu Lmubaarak wa Axmed bnu Xambal, labadaa imaamee waaweyn baa waxay dhaheen iyo wagayruhumaa: "Ida ikhtalafa annaasu fii shayin", dadku hadday wax isku khilaafaan oo wax isku qabsadaan, "fanduruu maada calayhi ahlu thaqar", waxaad fiirisaan dadka furimaha ku jira ee goobaha dagaalka ku jiraa waxay qabaan fiiriya, faina alxaqa macahum, xaqu ayagu la jiraaye, lianna Allaha yaquulu: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Waayo Ilaahay baa u ballan qaaday oo yidhi kuwa jidkayaga iyo annaga dartaya u jihaaday waanu toosinaynaa, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wax sahlan ma aha in xataa culimmadu ay nooc micyaara ka dhigaan ciddii u qumtay jihaadka iyo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo dagaalamo, in xataa dadka kale ay hidaayadii uga dhowdahay oo ikhtilaafkii iyo masaa'ilkii la isku haystay ay xataa uga aqoon fiicnaan karaan ama uga tawfiiq fiicnaan karaan dadkii ayagu aan jihaadka ku jirin ee qacdada ahaa ee jihaadka fadhiyay. Insha Allahu tacaala majliskan caawa intaasaynu ku dayn doonnaa. Habeen dambe insha Allahu tacaala ayaynu geli doonaa qaybtii ahayd duruusun wa cibar can jihaadi Gaza biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.